Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warka wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka SBC kule magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo xaqaybka: Madaxweynaha Puntland oo kulan la qaatay madaxda hay-adaha dowladda. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo xal ka gaadhay godood ay sameeyeen qaar ka mid a ciidamadii kusoo dhaawacmay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Duqa magaalada Muqdisho oo digniin u diray shirkadaha dhisa laamiyada magaalada Muqdisho. Iyo wiil Soomaaliyeed oo loo haystay dil ka dhacay dalka Ingiriiska oo Soomaaliya loo soo masaafuriyey. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar adeega bulshada.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo aragnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa, diyaar waa hadda dhag dhag.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta logooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga ah. Tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hotelka Jaabir Plaza Hotel. Wixii faahfaahina kala xiriira shaashadda.
Iminkay haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Madaxweynaha Puntland ayaa kulan la qaatay madaxda hay-adaha kala duwan ee dowladda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda, Mudane Elyaas Cusmaan Lugatoor, ayaa maanta hogaamiyey shirweyne 2 maalmood soconaya oo maanta madaxweynuhu ka furay xarunta madaxtooyada ee dowladda Puntland ee Garowe. Shirweynahan waa shirweynaha dardargelinta maamul baahinta dowladda Puntland, waxaana ka qayb galay dhammaan heerarka kala duwan ee dowladda Puntland, ilaa heer gobol, heer degmo, isuduwayaasha, saraakiisha laamaha amniga, agaasimayaasha guud iyo golaha xukuumadda. Ujeedka shirku waa in la isla xisaabtamo waxyaabaha qabsoomay iyo waxyaabaha qorshaysan, caqabadaha iyo fursadaha, iyo in la derdergeliyo maamul baahinta iyo maamul daadejinta, iyadoo la rabo in deegaan kasta oo dowladnimadu ay si wanaagsan u gaarto dhinaca shuruucda iyo dhinaca adeega bulsho iyo ka dowladnimo. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa khudbad dheer ka jeediyey oo la hadlay guud ahaanba mas-uuliyiinta halkan ku sugnaa, waxaana uga warbixiyey heerarkii laga soo maray dhismaha dowladda Puntland iyo haatan meesha ay marayso, caqabadaha iyo fursadaha horyaala, iyo weliba guulaha waaweyn ee laga gaaray howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland ee haatan ka socda Calmiskaadu, qorshuhu yahay in dhowaan u gudbo Calmadow. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu booriyey shaqada wanaagsan ee la qabtay, waxaana uu faray qaybaha kala duwan ee laamaha dowladda Puntland in halkaasi laga sii dardargeliyo maamul baahinta dowladda Puntland. Shirku wuxuu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, waxaana lasoo bandhigay xogo la xiriira shaqooyin qabsoomay iyo kuwo qorshaysan, waxaana la rajaynayaa in maalinta Britana sidoo kale ay mas-uuliyiinta degmooyinka, gobolada iyo saraakiisha amniga ay dooda iyaga soo gaarto, ay si wanaagsan u falanqeeyaan hanaanka dowladnimo iyo heerka ugu wanaagsan ee loo sii baahin karo dowladnimada Puntland. Aad iyo aad ba mahadsantiin.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa xal ka gaadhay gadood ay sameeyeen qaar ka mid a ciidamada Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso.
Runtii Ilaahi subxana wa tacaala waa nagu guuleeyey. Ciidankiina waxa weeye waa wada fadhiisanay, waa wixii markaa baahiya oo jirtay oo ka cabanaya insha Allah waa xalinay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidamada kala duwan iyo saraakiisha kale oo taliya ku-xigeenka qaybta iyo taliyaha madaxtooyada iyo xeraalyaha iyo saraakiisha kale waa in salaamaya, iyo ciidanka geesiyaasha ah ee Calmiskaad ee halkan jooga, dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Hawshii yarta ayada saaka ka dhacday afaafka hore cisbitaalka Boosaaso, runtii Ilaahi subxana wa tacaala waa nagu guuleeyey. Ciidankiina waxa weeye waa wada fadhiisanay, waa wixii markaa baahiya oo jirtay oo ka cabanaya insha Allah waa xalinay. Waan u mahad celinaynaa, mar kastana garabkoodaa nahay. Daryeel kasta oo ay u baahan yihiin ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso, isbitaalada yaalana waxa weye mar kasta waa ka warhaysaa, haddii ahaan lahayd guddi heer degmo ah iyo guddi heer state hadday yihiin kulliba, dee mar kasta waa laga wada warhayaa. Marka haddana cid kasta oo markaas u baahan daryeel caafimaad, ama mid dibad ahaata ama mid dala ahaatee, waxa weye riboodkooda waa soo wada qornay. Waxa weye waxaan rajeynaya insha Allah wixii cabashaha halkaa ka dhaca ka jiray insha Allah in si degdega oo ugu habboon insha Allah aan u xalino. Aad iyo aad baan iyagana waxaan ugu mahad celinaynaa inay dee wixii markaas aan u sheegnay oo amar ahaa iyo waxa weeye tala soo jeedinta aan u soo jeedinay inay dalka usoo dhaawacmeen aysan dhibaato u keenin insha Allah. Wayna maqleen, marka aad iyo aad bay ugu mahad celinaynaa. Waxaana u mahad celinaya sidoo kale ciidamada iyagana difaaca ku jira ee buuraha jooga ee la dagaalamaya cadowgana, iyagana waxaan leenahay guuleysta insha Allah, markasta garabkiinaan nahay. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waana loo qabtay caafimaadkii, waanuna guulaysanay. Ininkuna haraaga ku haray buuraha ku haray soo afjara. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah askari ciidanka ka tirsan dowladda Puntland ku soo dhaawacmay buuraha Calmiskeed, waxaan ka cabanayeen ciidamadu saaka xaquuq ah caafimaad. Caafimaadkii laga cabanayey dowladda Puntland waa ay fulisay, waxbaa laga qabtay. Wixii dhaawac ahaa oo dalka gudihiisa ahaa hadda ayaa loo shaqaynayaa, wixii dalka dibaddiisa ahaana haddaa la qaadayaa. Annaga iyo dowladdayaduna waa isfahanay. Cid kale oo aanu leenahay maanta u qayshananaa ma ay jidho. Ciidankii Puntland baa nahay. Saaxiibada iyadoo buuraha jira ee ka dagaalamaya waxaan leenahay kuwii dhaawacmay baa nahay saaxiibadiinahaa. Waana loo qabtay caafimaadkii, waanuna guulaysanay. Ininkuna haraaga ku haray buuraha ku haray soo afjara. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wabillahi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikaafi Maxamuud Cumar Daahir. Askari waxaan ahay daraawiish oo ku soo dhaawacmay buuraha Calmiskaad. Halkan loo keenay dhaawac ahaan. Adigu xaalado jira awgood saaka Wixii dhacay dowladdu waa xalisay, waana ka daba timi. Haddana wixii cabasho ay aan qabnay waana loo ballan qaaday. Aad iyo aad baan u fiicannahay, dowladdeeduna waa mahadsan tahay. Ciidamada Puntland waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan ha ka baqanina caafimaad darro iyo daryeel la'aan. Howlgalkiina iyo shaqooyinkiinu sidaa u sii socdeen. Madaxweynaha Puntland walaa baarlamaan, wasiiro, walaa golo deegaan, walaa saraakiisha ciidamadoo dhammaan waxayna la garab taagan yihiin gargaar kasta oo nooc kastaba leh. Saakana wixii dhacay waa laga heshiiyey, xalay dhalay baa laga noqday. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan ahay Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Shafeec, u soo dhaawacmay ciidamada dowladda Puntland, kusoona dhaawacmay Calmiskaad. Haddaanu nahay ciidamada dhaawaca, saaka mudaharaad yar baanu samaynay. Mudaharaadkana markii horena annagaa samaynay, haddana annagaa ka mahadnaqayna. Dowladdeedii, taliyayaasheedii, wasiiradeedii waan is wada aragnay. Annagaa hadda ka mahad celinayna. Annagaana markii hore samaynay kuna dhaqaaqnay, haddana ka mahad celinayna. Waxaan leeyahay dowladda Puntland iyo nimana ciidamada ee daraawiishta ee buraha saaran, dhammaantoodba ciidamada Puntland inay howlahooga sii gutaan, waxogaaga yare dalka ku hadhay iyo argagixisada inay naga soo afjaraan, insha Allah. Annaguna caafimaad iyo daryeel si wanaagsan ba hadda naloo xilqaamay, waanan helaynaa insha Allah. Annaguna haddaanu bogsanno waan soo noqonanaa. Dalka iyo dibadda waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonimo, gobol iyo degmo iyo santarba, guul iyo gobonimo. Allahu akbar, Allahu akbar.
Magacaygu maxaa Siciid Cali, askari daraawiish kusoo dhaawacmay Calmiskaad. Saakay annagii hawshii saakay dhacday waa xal baan ka gaarnay. Caafimaadkeennii iyo hawsheenni waa naloo ballan qaaday aan u baahnayn, insha Allah. Hawsha intaas nagu dhammaatay.
Agaasimaha guud ee hay'adda istaatikada Soomaaliyeed, Cabdisalaam Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyey kobaca wax soo saarka uu dalku sameeyey xilli shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho.
Hay-adda Istaatistiska Qaranka waxay si rasmi ah u shaacinaysaa warbixinta kobaca wax soo saarka dalka ama dhaqaalaha dalka ee 2024 ama GDP, gross domestic product 2024, taasoo muujinaysa in dhaqaalaha Soomaaliya uu kobcay 4.1 marka loo eego qiimaha ee dhabta ah ama real terms. Kobacani wuxuu xoojinayaa isbeddelka togan ee soo socday ilaa 2023-dii, markaas oo uu kobacu ahaa 4.2%. Waxaana kobacan si weyn u horseeday ama mataqaanaa sababay koror ku yimid maalgelinta iyo sarukac ballaaran oo ku yimid qaybaha kala duwan ee adeegyada. Warbixintan waxaa lagu diyaariyey iyadoo la raacayo habraaca caalamiga ah ee SNA ama System of National Accounts 2008, waxayna si qoto dheer u falanqaynaysaa qaab dhismeedka waxqabadka iyo waxqabadka dhaqaalaha. Marka loo eego qiimaha guud ama nominal terms, GDP-ga ama wax soo saarka Soomaaliya ayaa lagu qiyaasay 11.9 bilyan sanadka 2024-ta, halka sanadka 2023-da uu ahaa 10.9 bilyan. Warbixintu waxay tafaasiil dheeraad ah ka bixinaysaa qaybaha iyo kharashaadka horseeday kobaca dhaqaale, iyadoo xog miro dhal ah siinaysa kana ayna ka faa'iidaysan karaan hay-adaha siyaasadaha horumarineed dejiyo, hay-adaha kala duwan ee mataqaanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa dowlad goboleedyada iyo bahaweynta horumarineed iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan. Waxyaabaha dhaqaalaha kordhiyey waxaa ka mid ah: kow, maalgelinta raasumaalka ee kaabayaasha, warshadaha iyo wax soo saarka joogtada ah ama gross fixed capital formation ayaa ahayd isha ugu weyn ee kobaca dhaqaale ka qayb qaadatay, waxayna kor u kacday 2.5%. Kharashka qoysaska Soomaaliyeed wuxuu macnaha GDP da ama wax soo saar ku daray 2.2%, waxaana taageeray xawaaladaha joogtada ah ee shacabku ka helaan qurba joogta Soomaaliyeed. Dhoofinta iyo soo dejinta oo loo yaqaano net exports waxay hoos u dhigtay kobaca 0.8%, maadaama wax soo dejinta ay badnaatay ayna ka badan tahay wax dhoofinta. Dhanka wax soo saarka, qaybta adeegyada ayaa weli ah tiirka ugu weyn ee dhaqaalaha Soomaaliya, iyadoo kobaca xoog u leh lagu diiwaangeliyey dhismayaasha, adeegyada maaliyadeed iyo gaadiidka, taasoo muujinaysa firfircooni kobaca dhaqaalaha Soomaaliya.
Waxaa sidoo kale sanadkan kor u kacay celcelis inta soo gala dakhliga qofka Soomaaliga ah. U mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha Hay'adda Istaatistiga Qaranka Soomaaliyeed oo runtii si mug weyn leh ugu shaqeeyey in warbixintan ama wax soo saarka sanadka 2024-ta ay suurto gasho. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa bahweynta mataqaanaa beesha caalamka, hay-adaha nagala shaqeeyey inaan GDP da Soomaaliya soo saarnay. Aad ba umahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna maayarka magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa sheegay inay la xisaabtami doonaan shirkadaha dhisa laamiyada magaalada Muqdisho.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi ajmaciin. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha waa salaamantihiin, maamulka gobolka iyo shirkadda Docol, maamulka degmooyinka halkan joogo iyo odayaasha dhaqanka, ganacsatada, kasoo qaybgalayaasha dhammaan waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Salaan kadib, waa maanta maalin weyn ayay noo tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Waxaan u joognaa munaasabad aan ku dhagax dhigayno oo aan jaayigii dhignay dib u dhiska iyo dib u dayactirka waddada Zoobe, yacni ay maaragtay burbur weyn soo gaaray roobabkii lixaadka lahay magaaladan ka da'ay. Sidaan hore u ballan qaadnay, annagoo fulihayno awaamirtii tilmaamaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ah in shacabka magaalada mar walba lala garab taagnaado adeegyo dhinac kasta leh, hadday ahaa lahayd dhinac waxbarasho, dhinac caafimaad iyo dhinaca dib u dhiska magaalada. Halkan sidaan hore u ballan qaadnay, waxaan saakay dhagax dhignay dib u dayactirkii waddada Zoobe. Isla waxaana rajaynayaa isla caawaba inay shaqadan bilaabatana. Shirkaddii waxaan ka rabnaa aan kula heshiinay oo si wanaagsan oo sharaf leh oo taya leh na ay u dhisanta haddii Ilaah yidhaahdo. Waddooyinka aan dhisi doonnaa ma noqon doonaan kuwo roob hal mar hadduu roob yimaado duduma oo burbura, ma noqon doonaan insha Allahu tacaala. Waddooyin marka horena laga soo heshiiyey, lasoo injineeray, intay dhismaha socotana isha lagu hay doona haddii Ilaah yidhaahdo, damaanad iyo warantina leh oo annaga iyo shirkadda aan ku heshiin haddii Ilaah yidhaahdo ayaan dhisi doonaa. Ma noqon doonto waddadan kali ah. Waddadan waa waddo muhiima dabcan, saa la socotaan, dhowr degmo ayay isku xirtaa, isu socodka magaaladana muhiim ayay u tahay. Waddadan waxaa noogu xigi doona waddooyin waaweyn oo maalmaha soo socda iyaduna la dhagax dhigi doono maalmaha xurriyadda. Waxaan halkaa iyadana ka caddaynayaa insha Allahu tacaala waddadii shaqaalaha oo iyadana burbur weyn soo gaaray in dib degdeg loo dhisi doono haddii Ilah yidhahdo. Dhowr maalmood ka hor ahayd markaan ku dhawaaqay in Zoba aan dhisayno, waa kan maanta waa dhisayna insha Allahu tacaala. Haddana halkan waxaan ugu sii dhawaaqayaa si aan u xujowno oo mar walba ay shaqaba mid ay noo dhiibto, shaqaba mid labaad ay noo dhiibto, waddadii shaqaalaha ayaan dhisi doonaa insha Allahu tacaala, oo maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose Xamar ay dhisi doonto haddii Ilah yidhahdo. Waddadaas oo weliba buunda casriya loo samay doono haddii Ilah yidhahdo. Kaliya waxaan sugu hoynaa in oo yacni maarata la dayactiro biyo xireenkii ii sheeg warti Siigaale ayaan sugu hoynaa in maaragtay horta si casriya iyadoo laftirkeeda loo nidaamiyo oo loo diyaariyo oo loo dhiso, kadibna waddadaas ayaan dhisi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Annaga shacabka Soomaalida ee Muqdisho ku nool waxaan u ballan qaadaynaa, maadaama aan canshuur idinka qaadno, in aan mar walba shaqaalaha iyo birig mataqaanaa howlwadeennada markaan mushaar siina kadib ay birig mataqaanaa waxa laydinka qaado intooda badan ay idinka idinku soo noqdaan, oo waddooyin laydinkugu dhiso, oo maaragtay isbitaallo laydinkugu dhiso, oo iskuullo waxbarasho lacag la'aana laydinkugu dhiso, oo macallimiin laydinkugu tababaro, oo mushaar laydinkugu siiyo, oo nadaafadda iyo bilicda magaalada iyo nadaafadda looga shaqeeyo, oo dhallinyarada iyo ganacsatada yararka shaqa loogu abuuro haddii Ilaah yidhaahdo, oo maaragtay masaakiinta magaalada laga daryeelo iyo dadka baahiyaha gaarka qabo. Hawshaas ayaa noo taalla. Annaga waxaan halkan ka caddaynayaa, annaga ma nihin hay'ad khayriya, waxaana hay'ad dawli ah oo dadka u adeegto. Mana bixinno lacag ceyr ah. Annaga lacag ceyr ah ma bixinno. Lacagta aan idinka qaadno qaarna adinkaa wax idinkugu qabahaynaa, qaarna dadka shaqada qabahayaan mushaar ku sii haynaa. Sidaas aan noo ballan ah. Shacabka Soomaaliyed waxaan leenahay, 4-tii bisha lixaad ayaan xilka la wareegay, weli bilnooma dhammaanin, hawshina way socotaa, waad arkaysaan. Isha nagu haaya waxaan qaba hayno, fiiriya. Dibu socod iyo birig mataqaanaa isbaariisteena warkiisa ha dhegaysanine. Shaqada aan idiin qaba hayna mar walba isha ku haaya, iyaduna qiimeeya. Shaqada iyadaa hadlayso, nagulana xisaabtama hawsha aad noo dhiibateen haddii Ilaah yidhaahdo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Wiil Soomaaliyeed oo loo haystay dil gilgilay dalka Britain ayaa loo soo masaafuriyey Soomaaliya. Hanad Xasan oo toorey ku dilay wiil la odhan jiray Kenyan Prince waqooyiga galbeed ee UK ayaa loo masaafuriyey Soomaaliya, sida uu qoray wargeyska The Irish Sun. Hanad wuxuu Kenyan Prince ku dilay bannaanka iskuul ay dhiganayeen, iyadoo lagu xukumay ugu yaraan 13 sano, markaa kadibna la eegayo habdhaqankiisa xabsiga. Magangelyo la siiyey 2001-dii ayuu dalka ku joogay Hanad oo ka soo jeeday Soomaaliya, balse 5 sano kadib wuxuu uu dilay Kenyan oo ka mid ahaa ciyaartooyda kooxda da'da yar ee naadiga QPR. Ciyaartooygan oo xilligaasi jiray 15 sano ayaa isku dayay inuu kala dhex galo dagaal socday. Hanad wuxuu jiray 17 sano, wuxuuna Kenyan wadnaha ka geliyey torrey bishii May sanadkii 2006-dii. Dilka oo ka dhacay xaafadda Edgware oo ku taala waqooyiga galbeed ee magaalada London wuxuu noqday mid si weyn u gilgilay Britain. Hanad waxaa lagu xukumay 13 sano, iyadoo sanadkii lasoo dhaafay loo diiday in la sii daayo. Sababta loogu diiday in la sii daayo ayaa lagu sheegay inay la xiriirto kadib markii la ogaaday inuusan wax horumar weyn ka samaynin muddada uu xidhnaa, iyadoo si aan qumanayn uu ula dhaqmi jiray qaar ka mid ah shaqaalaha xabsiga. Naadiga Queens Park Rangers oo magacooda loo soo gaabiyo QPR waxay u bixiyeen garoonkooda Kenyan Prince sanadkii 2019-kii kadib markii taageerayaasha naadigaasi ay u codeeyeen, balse 3 sano kadib ayay dib ugu soo celiyeen magacoodii hore ee la oran jiray Loftus Road. Sababaha keenay masaafuriinta waxaa ka mid ahaa sidii uu dalka u dhacay oo ahayd arrin murugo leh oo ah qof daayara naftiisa ku waayey, iyo horumarka yar uu sameeyey intuu xabsiga ku jiray Hanad, iyo cadaymaha kale ee la geliyey diiwaankiisa. Guddida siideynta ayaan ku qancin in Hanad uu yahay qof ku habboon inuu bulshada dib ugu laabto. Kadib xadhigiisa waxaa hadlay garsoore George Wesley oo sheegay inay tahay wax aada u xun oo khalada inaad disho qof aan waxba kugu samaynin, oo ahaa 15 jir ciyaal iskuul ah, caana ka ahaa, kaasi oo la yaqaanay. Haddaba sideed dilkan gilgilay dalka Ingiriiska ee loo masaafuriyey wiilka Soomaaliga u dhacay? Markuu dilku dhacaya Hanad Xasan wuxuu jiray 17 sano. Wuxuu Kiliyaan ku weeraray toorey uu wadnaha ka geliyey kadib markii Kiliyaan uu isku dayey inuu kala dhex galo dagaal ka dhacay dugsiga London Academy School oo ku yaala xaafadda Edgware bishii May sanadkii 2006-dii. Hanad ayaa ogolaaday inuu dilka geystay, balse diiday inuu si ulakaca u dilay, wuxuuna ku dooday inay ahayd dhacdo si kama u timid. 2-dii bishii Julay ayuu xukunkiisu dhacay. Maxkamadda waxay u sheegtay markaasi inuu 13 sano falkaasi uu u galo xabsi. Inta badan markuu qofku xabsiga soo dhammaysto, dhaqankiisa u fiican yahay oo guddidu ku qancaan, waa la sii daayaa. Haddii dhaqankiisu sidii hore uu u xun yahay, waxaa dhacda inaan loo ogolaan in qofkaasi bulshada dib ugu laabto. Hanad iyo Kenyan iskuulka ayay wada dhiganayeen, balse hal sano ayuu Hanad ka sarreeyey Kenyan. Si xoogla ayuu u soo qabtay, kadibna wuxuu la soo baxay mindidii uu ku tilmaamay inay ahayd mid yar oo lagu ciyaaro, taas ayuuna kadib wadnaha ka geliyey. Sidoo kale waxaa maxkamadda laga sheegay inuu 2 toddobaad ka hor markuu falkaasi geystay uu gabadh kale ugu hanjabay inuu mindi gelinayo, kadib markii laba kooxood oo iska horjeeda ay ku murmeen kuraasta baska. Wiilkan Soomaaliyeed ee laga soo masaafuriyey dalka Britain ayaa dil geystay sanadkii 2006-dii, wuxuuna dilkaasi lagu xukumay uu xabsi ugu jiray muddo 13 sannadooda. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaanida gabagabo ahaa wararkaa soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin kule magaalada Hargeysa, waxaana idinla socotiinaya anigoo Warsame Laacdheere. Warkan warka xigaan tiri sugan doono oo Warsame Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.